Daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Britain oo sheegtay inay Soomaaliya usoo dirayso ciidamo burburiya Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha federaalk oo shir gudoomiyey kulanka isbuuclaha ah ee wasaaradda. Olole lagu beegsanayo ganacsatada Soomaalida oo ka bilowday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dabley hubaysan oo xalay ku dilay magaalada Cape Town wiil Soomaali ah. Dagaal u dhexeeya Taalibaan iyo Daacish oo ka socda bariga Afghanistan. Abaarta ka jirta gobolka waqooyi bari Kenya oo halis ku ah nolosha aadanaha iyo xoolaha. Iiraan oo weerar diyaarado daroon ku qaaday saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin koonfurta Syria. Daawadadan cusubtan ugu soo biir, subscribe saarga, magaalkana fur si aad wesha dararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dowladda Britain ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya usoo dirto ciidamo gaar ah oo gacan ka geysanaya wax loogu yeeray shabakad argagixisa ah. Ciidamadan oo aan tiradooda la ogeyn ayaa la sheegay in ay Soomaaliya gacan ku siinayaan dhanka tababarka iyo qorsheynta howlgallada, si ay ciidamada Soomaalida awood ugu yeeshaan inay cagtas mariyaan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Britain ayaa ku sugan Soomaaliya, sida wargeys ku qoray, kuwaasoo qorsheynaya tallaabadan, waxayna howshoodu si rasmi ah u bilaaban doonaan sanadka soo socda 2021. Britain ayaa sheegtay inay Soomaaliya horey ugu joogeen ciidamo yar oo tababara askarta Soomaaliya, balse ay haatan arrintaasi xoojinayaan. Dowladaha deeqda bixiya iyo quwadaha waaweyn ee caalamka ayaanay qorshe ugu jirin in ay ciidamada dowladda siiyaan qalab casri ah oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, iyagoo taas beddelkeed balaayiin dollar ku bixiya ciidamo Afrikaan ah oo dowladda federaalk ilaalo ka haya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa shir gudoomiyey shirka isbuuclaha ah ee wasaaradda oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxidyada wasaaradda iyo la taliyaasha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxay warbixin ka dhageysteen agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa kale oo loogu dooday howlaha hortabinta leh wasaaradda iyo sida loo dardargelin karo shaqooyinka taagan ee u xiran arrimo siyaasadeed. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, fagaaraha Kizilay ee ku yaala bartamaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa camiray ganacsiyada ay ka sameynayaan dadka Soomaalida ah ee sida xaddhaafka ah u tegaya dalka Turkiga, iyagoo kala kulmay soo dhoweyn iyo qadarin heerkeedu sarayso. Bulshada Soomaaliyeed ee kusii badanaysa caasimadda Turkiga ayaa halkaas ka hirgelisay maqaayado, goobo lagu shaaho, baqaaro dharka lagu iibiyo iyo ganacsiyo la talin ah oo ay ku ganacsadaan labada dhinac, iyagoo si tartiib tartiib ah goobta uga dhigay xaafad firfircoon oo leh ganacsi xoog leh. Si kastaba ha ahaatee, xaafaddaas oo ay si weyn u camireen dadka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay noqotay meel ay Turkidu ku dhibaateeyaan Soomaalida, waxaana halkaas ku soo badanaya naceybka loo qabo soo galootiga. Wargeyska maalinlaha ah ee Sugsu oo ah wargeys si weyn uga hadla arrimaha soo galootiga ayaa warbixin uu daawacay bishii Abril wuxuu cinwaan uga dhigay "Xarunta Ankara waxay noqotay Soomaaliya". Wargeyska ayaa warbixintiisa ku sheegay in ganacsatada magangeliyo doonka ah ee ka timid Soomaaliya ay gebi ahaanba u bedeleen laba wado oo ku yaala Kizilay in ay waddankooda ka dhigaan. Wixii warbixintaas ka dambeeyey, booliiska Turkiga qaybtiisa dharcadda ayaa bilaabay in ay si joogto ah u booqdaan goobaha ganacsi oo ay Soomaalidu ku leedahay halkaas, iyagoo sameynaya baaritaano teelteel ah oo ay ku dhibaateynayaan macaamiisha, sida ay dadka deegaanka u sheegeen Middle East Eye. Bishii Sebtembar, dhacdo ka yaabisay Soomaalida Kizilay ayaa ka dhacday Ankara kadib markii ay booliiska xidheen ganacsato Soomaaliyeed oo halkaas ku lahaa xarumo waaweyn, iyadoo ugu dambeyntii lagu amray in isaga baxaan dalka Turkiga, taasi oo ku khasabtay ganacsatada in ay iibiyaan xarumahooda ganacsiga oo gebi ahaanba ay iska xiraan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika oo noqotay kawaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegaya dabley hubaysan in xalay ku dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa Soomaalida ku xoogsada dalkaas.
Allah uu naxariistay Cabdinaasir Maxamuud Cabdi ayaa lagu dilay xaafadda Embelen ee magaalada Cape Town kadib markii ay rasaas ku fureen rag hubaysan, sida lagu soo xigtay Soomaalida ku nool dalkaas. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray sida caadada ahayd laamaha ammaanka oo ka qaaday meydka wiilka Soomaaliga ah goobta, waxa uuna ka mid noqonayaa marxuumka xalay la dilay boqolaal Soomaali ah oo lagu dilay Koonfur Afrika sanadihii lasoo dhaafay. Dhowrkii maalmoodba meydad ayaa lagu daadiyaa duleedka magaalada Jalaalabad ee bariga Afghanistan. Qaar waa la toogtay ama la daldalay, qaarna qoorta ayaa laga jaray, qaar badan ayaa jeebkooda waxaa ku buuxay waraaqo gacan ku qoran, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay ka tirsan yihiin ururka IS ee ka dagaalama Afghanistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilalka foosha xun, laakiin Taalibaan ayaa si weyn loo aaminsan yahay inay mas-uul ka tahay. IS ayaa bishii Agast meel ka baxsan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ka geysatay weerar isnidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof, waxaana si weyn ula loolamaya Taalibaan. Labadan kooxood ayaa hadda waxaa dhex maraya dagaal uu dhiig badan ku dacatay, Jalaalabadna waa jiidda hore. Xaaladda Afghanistan haatan waa ay degan tahay kadib markii uu dhammaaday kacdoonkii Taalibaan. Hase ahaatee Jalaalabad waxay ciidamada Taalibaan la kulmayaan weeraro qorshaysan oo maalinla ah. IS ayaa adeegsanaysa xaalado kudhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay Taalibaan horey ugu adeegsan jireen dowladdii hore. Waxaa weeraradaasi ka mid ahaa bambooyinka la dhigo wadooyinka iyo daliilka qarsoodiga ah. IS waxay Taalibaan ku tilmaantay in ay yihiin murtidiin aanan adkayn, halka Taalibaan ay IS ku eedeysay in ay yihiin xagjirin bidco ah. Gobolka Nangahaar oo ku yaala Jalaalabad, madaxa sirdoonka ee Taalibaan waa Doctor Bashiir waxa uu horey gacan uga geystay sidii IS looga saari lahaa dhufays yar oo ay ka dhistay deegaanka Kunar ee deriska la'ah. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay wasiirka wasaaradda bii'ada, beeraha, xoolaha iyo biyaha ee boqortooyada Sacuudiga, Mudane Cabduraxmaan Alfadi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Maalik Khaalid Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhoweynta kadib, labada wasiir ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, gaar ahaan wada shaqaynta labada wasaaradood, iyo sidii si rasmi ah xayiraadda looga qaadi lahaa xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga loona gaari lahaa xal waara. Dhinaca kale, khubarada labada wasaaradood ayaa yeesha shirar u gaargaar ah oo muhiimadiisu ahayd in si rasmi ah xayiraadda loogu qaado dhoofka xoolaha Soomaaliyeed. Dhinaca Soomaaliya waxaa kulankaas ku matelayey kana mid ahaa wafdiga wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Cumar Nuur, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo kahortagga cudurrada xoolaha, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Gariish, iyo la taliyaha dhoofka iyo suuq geynta xoolaha, Mudane Cali Maxamed Galool. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, iyo wafdigiisa ayaa dhinaca kale kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxa hay-adda maalgelinta dibadda ee xoolaha iyo beeraha ee boqortooyada Sacuudiga, Mudane Suleymaan Al Ruxami, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Mansuur Mukhtaar, oo ay ku kulmeen xarunta bangiga ee magaalada Jidda, waxayna isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero xoolodhaqatada Soomaaliyeed baahiyahoodana dhinacyada waraabka, biyaha, daaqa, daaweynta, iyo in la dhiirigeliyo in si rasmi ah xayiraadda loogu qaado xoolaha Soomaaliya, taas oo fududeyn doonta ganacsiga ballaaran oo ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac. Ugu dambeyn, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa booqday xarunta Maalik Cabdulcasiis ee fardaha Carabta ee asalka ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay si weyn loogu soo dhaweeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno ka mid ah guddiga ay gaareen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in ujeedka safarkooda Garoowe uu yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka.
aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa tilmaamay in muddada ay Garoowe joogaan ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta u sarreysa Puntland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka heer Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayey furitaanka baarlamaanka Puntland uu u jawaabay eedeyntii madaxweynaha Galmudug ee ahayd in Puntland ay taageerto Ahlu Sunna. Deni ayaa arrintaas waxba kama jirmaan ku tilmaamay xilli uu shalay khudbad ka hor jeedinayey baarlamaanka maamulkaas oo kalfadhiga 49aad ugu furmay Garoowe. Saciid Deni ayaa ku nuxnuxsaday in Puntland ay diyaar u ahayn in ay garab siiso koox ka soo horjeeda maamul dariskeeda ah, taasi oo uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ay muujinayeen tuhun ah in Puntland ay soo qubeynayso ururka Ahlu Sunna si loo carqaladeeyo kobaca dowlad goboleedka Galmudug. Khayladhaan ba'an ayaa waxay ka soo baxaysaa deegaanada reer guuraaga ee Soomaalida ee dalka Kenya iyo kuwa kale ee ku hareeraysan ee ay ologa yihiin. Khayladhaantan ayaa la xiriirta dhibaatada abaarta daba dheeraatay ee biday biyo iyo baad la'aanba bini'aadamka, xoolaha iyo duurjoogta kaleba. Waxaa jirta in kal hore khayladhaan direen culimmada iyo waxgaradka gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasoo ku wajahnayd maamulka heer gobol iyo heer dowladda. Waxay sheegeen culimmadani in ay soo gaarsiiyeen kaalmo kol hore maamulka Gaarisa iyo dowladda dhexeba, walow aanay daboolin baahidii jirtay. Haatan culimmadii khayladhaanta samaysay kal hore ayaa mar kale isugu soo aruurtay magaalada Gaarisa. Culimmada isugu soo aruurtay shirkani waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo ah guddoomiyaha golaha muslimiinta Kenya. Wuxuu sheegay Camey in xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa in ay kasii darayso, isagoo tilmaamay in haatan halista uu gudubtay dhanka badka bani'aadamka. Wuxuu carabka ku dhuftay in mar kale ay samaynayaan dalab ku aadan in gurmad deg deg ah oo ballaaran lala soo gaaro dadka iyo dunyadaba ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wuxuu Alle ka baryay Sheekh Camey in roobka uu soo dadejiyo maadaama abaarta ay aad ugu daba dheeraatay. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa ka dambeysay weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo toddobaadkii tegey lagu qaaday saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin koonfurta Syria. Waxaa sidaasi sheegay saraakiil Maraykan ah. Maraykanka ayaa rumaysan in Iiraan ay ka shaqaysay oo dhiirigelisay weerarka, balse aysan diyaaradaha ka soo duulin Iiraan. Waxay ahaayeen diyaarado daroon oo Iiraan ay leedahay, ayuu yidhi sarkaal Maraykan ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa rumaysan in weerarka ay ku lug lahaayeen ilaa 5 diyaarad daroon ah oo laga soo buuxiyey walxo qarxa oo lagu dhuftay saldhigga oo ku yaala magaalada Al Tanfa. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in weerarka uusan dhalin wax khasaare dhimasho ama dhaawac ah. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ayaa Al-Tanfa u jooga in ay tababaraan ciidamada mucaaradka Syria ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Saldhigga ayaa sidoo kale ku yaala waddo muhiim u ah ciidamo Iiraan ay taageerto oo isaga gudbaa Tehraan ilaa iyo koonfurta Lubnaan. Afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby ayaa diiday in uu faahfaahin ka bixiyo eedeynta ay saraakiisha Maraykanka u jeediyeen Iiraan, hase yeeshee waxa uu qiray in weerar ulakac ah oo laga soo shaqeeyey lala beegsaday saldhigga Maraykanka. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.